Maanta oo Isniin ah, 26-ka bisha Julaay ah, waxaa noo suura gashay inaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo maalmahanba booqasho nagula joogay aan si wada jira u wada booqanno guddiga baarlamaanka Jubbaland iyo guddoonkooda baarlamaanka, annaga oo dhammaan isla wada meeldhignay oo ka soo sheekaysanay qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn, iskuna afgaranay sida ugu habboon inay hawsheenna noogu wada fusho annagoo wada jirna insha Allahu, oo macal guddiga federaalka ee doorashooyinka ay qayb naga yihiin. Intaa markii aan ka soo markaan intaa soo dhamaysanay, waxaan booqasho haddana guddiga federaalka ee doorashooyinka Mudane Ciro uu hogaaminayo iyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga SEIT ee hirgelinta baarlamaanka heer dowlad goboleed Jubbaland aan isu soo wada raacnay inaan imaano meesha codbixinta ay ka dhici lahayd. Waanan soo tusnay guddiga martida noo ah meeshii codbixinta, qolalkii lagu codeynayey iyo wax walba oo xog ay u baahnaayeen.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa Guddoomiye Cinro iyo tiimkiisaba shaqada wanaagsan iyo garab istaagga ay muujiyeen iyo sida ay noogu taageerayaan sidaan ooga hirgelin lahayn doorasho hufan oo maaragtay waqtigeeda ku dhacda laguna qabto magaalada Kismaayo. Waxaad u jeedaan in aan diyaar u nahay inaan hirgelinno doorashada aqalka sare oo baarlamaanku ay leeyihiin xubintiisa ugu weyn iyo maaragtay soo saaridda xubnaha ku matali lahaa Jubbaland aqalka sare ee federaalka. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa qabanqaabada, taageeridda, u diyaargarowga in howshaasi dhowrka cisho ay inagu soo aadan aan soo gabagabayno. Meel wanaagsan ayay noo mareysaa, guddoomiye. Waxaan filayaa inaad ku qanacsan tahay qaabka iyo halka doorashada lagu qaban lahaa iyo nidaamka aan ku wada shaqaynahayno heer walbaba, heerka SEIT, xagga baarlamaanka iyo xagga FIIDba. Waxaan filayaa in ay maaragtay sida wanaagsan oo la doonayo uu waddanka doorashada ooga dhacdo. Ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqaynaa ka qayb qaata, kaalintiidana ka geysta sidii aad maaragtay u dhiiragelin lahaydeen una garab istaagi lahaydeen doorashada ka bilaabatay waddanka.
Maanta howlaheennu waxay inta badan ahaayeen agaasin iyo isku dubarid bal iyo inaan qiimayno siday howluhu u socdaan, annagoo aragnay guddoonkii baarlamaanka, sidoo kale la kulannay guddiyadii baarlamaanka ay u xil saareen doorashada ama qabashada doorashada aqalka sare, annagoo marka wada jira guddigii hirgelinta doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo uu hogaaminayo guddoomiye Siyaad. Hadda waxaan indhaindhaynaynay bal goobta codbixintu ka dhacayso iyo sida ay u diyaariyeen, qaababka ay dadku u kala fadhiisanayaan, qolalka codaynta, qolalka lagu codayn doono. Muhiimadda marka arrintani waxay tahay bal waa qiimeyntii ugu dambeysay aan rabnay inaan ku samayno bal qaabka diyaargarowga doorashada ee guddiga maamulaya doorashooyinka heer Jubbaland iyo sidoo kale guddiga baarlamaanka ee doorashada u qaabilsan. Ujeeddaduna marka waxay tahay bal dardargelinta iyo in la siiyo, in la helo xog ku filan qaabka diyaargarowga